Insha Allahu tacaala, ma arkaysa qodobkaas waa ka gudbayna. Waxaan u gudbi doonnaa dadka sharafta leh, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha mutaxaliliinta tirada badan ee safka ku jira inaan idaacadda ku soo dhoweyno. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jira mas-uul ka socda waddanka Etoobiya oo aynu deriska nahay. Salaamullaahi calaykum, walaal.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Geopolitiga Geeska Afrika meeshuu maraayo waad u jeeddaa. Adiga waxaa ku dari lahayd oo kuu diyaarsan aan kuu sii daayo, dadkaa kaa faa'iidaystaano.
Sax weeye, sax weeye Aadana, waad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaashaba. Kolley shariifkaas si fiican uga hadlay aqoonyahanka, waxna waan ka faa'iidaysanaa. Dee waxaa la yidhi ninka aqoonyahanka markuu kaa horreeyo dee waxbaad ku garataa baa la yidhi. Run ahaantii hadda xaaladda jirta haddii aan maaragtay si guud u dulmaro, waxa weeye horta ma garanaysaa, waddamada Islaamka siyaasad badan baa ku forarta. Waddamada siyaasadda ku forartaan waxa weeyaan waa dhammaan in awoodooda la yareeyo, ama ta dhow ha ahaato ama ta soko ha ahaatoba. Taasina waxay ku xidhnaanaysaa had iyo jeer iyagii heerarka ay kala taagan yihiin. Tusaalahaan haddaan soo qaadano shanta waddan ee ugu muhiimsan waddamada Islaamka, waxaa ka mid ah, marka Algeria laga reebo, iyadu ma garanaysaa aan ku jirin istaraatiijiyadaha iyo meelaha ma garanaysaa muhiimka u ah ee Maraykanka iyo ma garanaysaa Israa'iil, waxaa muhiim Masaarida iyo Iiraan, maxaan ku dhahayey, Bakistan, Sacuudiga iyo Turkiga weeyaan. Masaarida waan ogeyn, Masaarida iyadoo meel bay martay oo sababtoo ah arrimaha Gaza iyo arrimaha Sudan iyo iyada dhexdeeda oo siyaasadihii ay ku kala ma garanaysaa la dhex galay oo waddan maaragtay aada loo waa markaa oo laga saaray xitaa waddamada Khaliijka, lixdii gobo Khaliijka wuxuu ahaa 6+1 buu ahaa oo siyaasad la wadaagi jiray. Intii Trump yimid uu ka dhex saaray wixii dilaalay Masaarida ay ka qaadan jirtayna Trump waa kii ka urursaday. Marka sidiisaba marka waddankaasi wuu tegey. Waddanka Iiraan hadda haddaan fiirino iyada laftigeeda, Iiraan khalad weyn baa ka dhacay. Sababta waxa weeyaan Iiraan inkastoo dee dhibaatooyin loo geystay, haddana kol haddii dadka loogu kiciyo ama gudaha ay wax ka kacaan ama isbeddel aan la samaynin, waxa weye waddankaasi khaasiyan wuu burburaya. Had iyo jeerna waddamadan ma garanaysaa u badan Islaamka iyo Afrikaanka waxa sii dedejiya waxa weeyaan raagidda kursiga dadku ay ku raagayaan. Marka waddanka internal problemna wuu ka jiraa oo waxaa ka jira waxa weeye qowmiyado kala duwan baa ku nool. Diinta Islaamka firqooyin badan oo kala haysta ayaa jira. Qoladan isna cashariyada unbaa un awooddii qaadatay, sunnigii, zaydiyiintii iyo ma garanaysaa dhammaan diimihii kale oo adag way dadkana ma garanaysaa way cadaadiyaan. Marka dadkaasi wax kasta ciddii kale la kaashanayaanba way la kaashadaan. Marka waxay samaynayaan waxa weeyaan waa isbeddel lamayna samaynin. Arrimihii diinahana dadka way kala siriyeenoo ma garanaysaa national one iyo national two iyo waxyaalahaas ay dadku u qaybsan. Dadku marka haddii xukunku raago oo waddanka uu ku raago, rajabeel baa ku dhaca. Haddii qowmiyadeed ahaan uu despised u noqdo oo ma garanaysaa la yasana, iyadana rajabeel baa ku dhaca. Marka cid kasta oo ma garanaysaa u adeegsanayaan way adeegsadaan. Marka waxaan u arkaa hadda waddanka Iiraan la dhihi jiray already inuu burburay baan anagu arkaa, sababtoo ah biyo kaa badan iyo dad kaa badanba way ku hafiyaan. Gudihii baa laga galay, hadday hub haysteen, hadday cid istaraatiiji jireen intaba. Haddana xitaa Ruushka iyo Shiinahan hadda wuxuu sheegaya uma soo gurmanayaan. Sababta ay usoo gurmanayaan waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, waddamadan hadda saddexda qowmiyada ugu waaweyn, waddan walba danihiisa ayuu ilaashanaya, istaraatiijiyadiisa ayuu ilaashanaya. Waad ogeyd Venezuela hadda tusaale ahaan, deris ahaantuna iyadana meesha way keentaa, inkastay Ruushka dee isu dhow yihiin. Oo hadda Venezuela iyo marka laysu barbardhigo faa'iidada uu ka helayeen Ruushku iyo Belarus, faa'iidada uu ka helaya waxaa uga badnayd Venezuela ayaa uga badnayd. Nimankaa uu soo gurman waayey, laakiin Belarus looguma soo degdegayo, hubkiisa oo dhan buu geeyey halkaa hubka muuna geyn. Marka geopoliticsku had iyo jeerna dee geographicallyna waddanka maaragtay gacan buu siin karaa. Marka inkastoo isu dhow yihiin labadaa waddan, China iyo Ruushka ay isu dhow yihiin, Iiraan iyadoo waxaan arkaa ay igu muuqataa in ay socdaasho oo iska tagtay ayay maaragtay wixii iman ama shaah familigiisa ha yimaadaan ama cid kale ha la waxeeyo. Marka hadda batroolka ka dhex shidmaya unbaa un dabka lagu sii shidaya. Waxaa ku yimid waddanka ma garanaysaa Turkiga. Turkiga haddaad fiiriso, Turkigu hadda Iiraan iyada already waa basle baa la yidhaha, afkan Amxaariga basle baa la yidhaha, ama way bislaatay. Waddanka Suuri, Masarna way tagtay. Waddanka ku xiga waxa weeyaan waa Turkiga. Anu waxaan u arkaa Turkigu.
Hadda arrimahan, ma garanaysaa, inuu ka samaysanayo satellite iyo inuu halkan ka diro Soomaaliya, uma arko anigu in, ma garanaysaa, arrin caadiya inay ahayd, arrin la buunbuuniyo oo laga shaqaysiiyey. Sababta ah wuu og yahay Turkigu waa waddan siyaasadeed, waa waddan intaasuna dowlad soo ahaa. Uma arka in uu, ma garanaysa, Soomaaliya satellitekiisa inuu ku aaminayo oo dowlad ka dhisan oo qumani ayna jirin, islamarkaana istaraatiijiyad, ma garanaysaa, Maraykanka iyo Ingiriis, reer galbeedkun oo ku wada shiday iyo Israa'iil ay eeganayaan. Anigu uma qabo arrintaasi arrin isaga lagu soo ataagayo oo lagu, ma garanaysaa, lagu soo dhaweysanayo sidii loo weerari lahaa ayaanu arkaya anigu, oo arrintaasi arrin wax ka jirayaan ma aha. Sababtoo ah waan ognahay hadda Syria oo kale waddankii dadaalkaad ogeyd ugu soo maray, hadda xitaa saldhigyadiisii inuu ka dhisan leeyahay loo ogolaa maalin walba loogu hanjabayo in laba dowladood ama saddex dowladood laga samaynayo. Tan kale ee Turkigu dhibaato kale haysta waxa weeye waddamada Carabta inta badan Islaamka markuu kubad soo dhiso, dhoo soo dhiso, waxa weeye had iyo jeer wuxuu isku dayaa, waxaa la isku dayaa ama reer galbeedka ama Yuhuudda waxay isku dayaan in xagga Carabta ay ka leexiyaan oo ka faluulaan, oo siyaasadiisu maadaama inta badan Carabta ay ku wajahan tahay, halkaana uu doonayo inuu maaragtay islaamnimadu ka dhex galo, waa laga faruuraa oo waa laga kala tuuraa. Qodobka kale ee dhibaatada haysta waxa weeyaan hadda Yurubtan hadda aan, ma garanaysaa, NATO oo la burburinayo, Maraykanka iyo Yuhuudda waxay u arkaan waa mudadeeda yartaa in, ma garanaysaa, NATO maadaama uu ka mid yahay dowladda labaad ee ugu weyn uu ka mid yahay, si loo weeraro waddan waata NATO ka mid ah in la weeraro way adag tahay. Taasina waa sababta uu maray oo Ruushku Ukraine uga hortegay inta ayna ku biirin inuu weeraro. Hadduu weerari lahaa iyo iyadoo ka mid noqotay, dee dhibaato badan baa abuurmayo, heshiis baa iman lahaa ama waa lagu kala yaaci lahaa. Marka sababaha hadda Turkiga target usii noqonaya waxaa ka mid ah in NATO laga saaro. NATO in laga saarana waxay ku imanaysaa in la burburiyo. Marka NATO la burburiyo, la kala diro, ilaan hadda cid la isuba haystaa ma jiraan, waxaa meesha imanaysaa, ma garanaysaa, in, ma garanaysaa, la weeraro oo meeshii la doono ama ha lagu weeraro Soomaaliya ha lagu weeraro ama meelo kale ha lagu weeraro ayaa imanaysa. Oo Turkigu waa gacanta labaad ee hadda Iiraan ku xigta ayaanu qabaa. Sacuudiga oo kale haddaan soo qaadano, Bakistan haddaan soo qaato, Bakistan iyada waxay u muuqataa dee waddan xoog weyn bay deris la tahay. Hadda kahorna wuu difaacay, iyaduna way isu dhiibtay, aad bayna uga faa'iideysteen in dhexgal oon muddo badanna dhexgal waa lagu waday, way socon weyday, laakiin kolley way kusoo soconaysaa. Hadda Sacuudiga oo kale haddaan soo qaadno, Sacuudiga waxa weeyaan aakhirka ugu dambeeya cidda la weerari ama sahyuuniyadda ay ka takhalusi ayuu ka mid yahay. Sababtana waxa weeyaan lacagaa lagu haystaa, lacagtaa lagu haystaa waddamada Khaliijka, masaaridiina waa laga gooyey, lacagtii afkaa loo dhigtay, waaga dhowd waa kii maraakiibta lacagtaa laga rartay. Marka Sacuudiguna sideedaba kama howlgeli karo wax ka baxsan deriskiisa, oo waddamada ka howlgeli kara ma aha, oo ma garanaysaa, ciidankiisana uma ogola, mana dirayo, lacag saasana uma bixiyo. Marka Sacuudigu hadda intan maaweelo ayay noqonaysaa. Marka haddii aan u soo dhowaado xaggan geopolitiska Geeska Afrika, haddaan u soo dhowaado Baabulmandab iyo, ma garanaysaa, haddii aan u soo dhowaado, horta annaga guud ahaan waddanka Itoobiya haddaan nahay, waxa weye landlocked baan nahay, dhaqdhaqaaqan jirana ka faa'iidaystayaal baan nahay annagu, oo kolley kuwii ka faa'iidaysta ayaan noqonaynaa. Ama Somaliland ha la aqoonsado ama yaan la aqoonsanin, waxa weeyaan dhaqdhaqaaqyada jira ee soconaya annaga kolley ma ku jirna, waan ku jirnaa unbayn maaragtay annaga balisuganu yahay. Xaggan haddii Sacuudiga iyo Masaarida, Sacuudiga iyo Turkiga iyo waddamada hadday israacaan, annagu qayb baan ka noqonayna, oo waxaan nahay waddan muhiim oo deris ah oo meeshiina doonaya inuu ka faa'iidaysto geographically ama economically uga faa'iidaysto ayaan nahay. Marka qayb baan ka noqonayna. Haddii xaggan Maraykanka iyo sahniyadii iyo xaggan ay, ma garanaysaa, xoog yeeshaanna iyo Imaaraadku, annaguna kolley iyagana dee qayb baan ku nahay. Laakiin had iyo jeer masaalixda Itoobiya u yaalla waxa weeyaan in caalamku peace uu noqdo. Haddii peace uu noqon waayana, faa'iidada annaga meesha noogu jirta ayaan raacaynaa. Marka si annagu ma noqonayno sida, ma garanaysaa, ka daba hadalka Jabuuti oo kale iyo ma noqonayno. Waxa weeye hadda haddii dhaqdhaqaaq ka bilowdo, ciidamada badda waa noo joogaan, ciidamo badan baan leenahay, Somaliland heshiis baan kula jiraa, Soomaalida ciidan baa noo jooga. Kolley waddanka u horreeya ee ka faa'iidaysanaya ayaan noqonaynaa. Xagga Sacuudigana xidhiir badan baa naga dhexeeya. Haddii aan usoo laabto xagga dowladda Soomaalida, Aadanow, haddii dowladda Soomaalida aan eegno, horta wax walba gudaha ayuu ka dhismaa. Gudaha hadduuna ka dhismin shaygaasi ma maaragtay, ma garanaysaa, shadow waxba ma tarto. Haddii dhuxushu dambaska baa layidhi hoosta hadday ka nooshahay waa lagu gubtaa. Soomaali intuu Xasan joogo ama intay Muqdisho caasimo tahay, aniga iga qoray inaan u noolaano waa laga yaabaa. Waxa weye dowlad kama dhismayso, gacantana laguma samayn karo. Cid ku samayn karta Maraykanka ugu weynaabaa intaas 33 sano Yaa gacanta ku hayay, waxba ka samayn waayey. CC plus baa loo dejiyey, xalalaa loo dejiyey, wax walbaa loo sameeyey. Waxa weeyaan maanta waa ka heerka ay marayso in Al-Shabaab la yidhaaho kaalina la heshiiya meeliyo taasaaba dhaantaba. Waxaaba suuragalaba inta lagu soo daro Al-Shabaab in nimankaasa hadda waxoogaa United, inkastoo iyaga laftigooda laba firqa yihiin oo siyaasadda ama qabiilooyin u kala fadhiyaan ama ay kala mabda yihiin oo qaarna Xasano wato qaarna uuna wadanin, ay ma garanaysaa mabda joogta ayna lahayn, in laga yaabo laftigoodu in ma garanaysaa ayna ma garanaysaa heshiiska qaadanin. Marka guud ahaan Xasan Sheekh nin u diyaara ma aha inuu nidaam sameeyo. Caalamka cid walbana wuxuu ka doonaya waxa weeye lacag unbuu ka doonayaa, lacag inuu ma garanaysa. Maanta waa adiga arkaya siyaasad xumida Xamar ka jirta, labadii nin ee shalay isku eedeynayey ma garanaysaa heblaa dishay iyo heble Tahliil baa dishay, Fahad Yaasiin iyo ninka la dhihi jiray ma garanaysaa Mahad Salaad, yaa maanta Xamar ku wada dabaaldegaya. Hadday saa noqotay, aw dadkii la laayey iyagu xaalkooda xaguu maray? Marka waxa weeyaan run ahaantii dadka bolisiga Soomaalida ma garanaysa dowladda Soomaaliya Xasan baa kharibay. Sacuudigu hadduu lacag walba keeno, haddii ciidan badan la keeno, waxba ma samaynaysa ilaa haddii uuna adeegsanin Sacuudiga laftigiiga waddamada awoodda leh sida Etoobiya kale istraatiijiga u ah. Haddii uuna adeegsanin, ma garanaysaa, guul lagama gaari kara ayaan qaba, Aadanow. Hawshan Somaliland haddii aan in yar taabto, Somaliland kolley dad badan baa ka sheekeeyey. Dee aqoonsigu wuxuu leeyahay waddooyin loo maro, wadiiqooyin loo maro ayuu leeyahay. Aqoonsigii mauna marin, dadkuna dad iska caadifiyaho waxyaalaha Xamar ka jira unbaa dadka dhibay oo ma garanaysaa meeliga waa tanaan lahaa war waddankani wuu fashilmay, isuna iman maayo. Maaragtay intii israaci kartaa ha israacdo, intii Etoobiya soo raaci kartaana soo raacdo. Waxa weye nimankaa dee dhibaatooyinkaa iyo Xamaroo lagu abisay unbaa meel walba ka tuuraysa. Haddana waxaan qabaa iyaga laftigooda inay isdejiyaan oo ma garanaysaa dowladda Israa'iil iyo wadamada kale wixii ay ka faa'iidayaan ha ka faa'iideyn, laakiin inay hamboorigan aqoonsigu sidaa kuma iman, hambooriga inay iska daayaan baan qabaa. Guud ahaan anigu inahaas ayaan kusoo koobi lahaa haddayna su-aali jirin.
Su-aalaha jira, ma arkaysa Etoobiya dowladdaada muddo ayay aamusnayd markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, laakiin ma arkayse macnihii maalmo kadib ayay ma arkayse hadashay oy tiri midnimada Soomaaliya waa muqadas. Hadalkaasi maxaa kaaga baxaaya dowladdaada ay sheegtay? Maxay u aamustay markii hore? Haddase ma arkayse macnihii midnimadaasi lagama gorgortami kara maxay u leedahay?
Dee horta hal arrin baa jirta, Aadana ayaan horaan ka hadlay. Waxa weeye dowladda Etoobiya dadka Soomaaliyeed, waxaana dadka Soomaaliyeed iyaga wixii u run iyagaa garanaya. Annaga aad bay dadka Soomaaliyeed noo danaynayeen, ama dadka aqoon-yahanka ama dadka waxgaradka ha ahaadaan, inay Etoobiya hadasho oo tidhaaho arrintan qaab baan ka taagannahay. Etoobiya waxa weeyaan haddii wanaag jirayo oo waddanka midnimadiisu ay jirayo, waataan lacagta ku waataan ciidanka u horray, dhiigganaga u horray, aan intaasoo sano u dagaalamayno, aan isugu hayno, haddii ay jirayso weeyaan. Haddii aynay jirayna, waxa weeye siyaabaha ay isu raaraaci karaan un baan anagu raalli ka nahay. Laakiin dowladda Etoobiya inay ka aamusto iyo inay ka hadasho, waxa weeye dadka Soomaaliyeed dantoodu iyagu inay dhexdooda ka shekeeyaan ayaa jira. 100 sanaan anagoo intaasoo sannadood baan ka hadlaynay oon lahayn midooba. Marka muhiim ma ahayn markii horena inaan ka aamusnaano oo annagana la tiigsado, markii dambena la yidhaaho waa maaragtay midnimada. Haddaaban leena midnimada, haddana haddii ay kala burburayso dadka ka faa'iidaya ayaa nahay. Laakiin walaalaha anagu inay midoobaan, inay wanaag ku wada noolaan oo derisna annaga waxun baa nagaga ba'aya. Tafraaruqoodu faa'iida nooguma jirto, wadajirkooda faa'iida noogu jirta. Haddii la kala tegayana qaybta u horreysa ee annagana maaragtay ka faa'iidaysa ayaa nahay annagu, oo sida badda oo kale. Marka waxa weeyaan ka hadalku had iyo jeer waan jecelahay, ciidankanagii baa jooga, ma kala eryeyno. Sida Turkiga oo kale 95% waxana la siiya ma lihin. Sida Kenya bad maanaan qaadanin oo intaasaa noo go'on maanaan odhan. Waxaan leenahay heshiisyaad nala gasheen, heshiisya waxaan nala galay, nabadgelyaa nala galay, waxa weeyaan waxaa nala galay kuwo badeed baa nala galay. Marka kolleyba annagu dadkan dad walaalo oo jinsiyad ahaana way jirtaa oo Etoobiya dee Soomaaliya dad walaalaha ka wada dhexeeya. Marka muhiim ma aha inaan markii hore lala daahno, haddana aan nidhaah midnimada eegaaban leenahay midnimada. Haddii la joogi waayana qaybtanadaan ka qaadanaynaa burburka.
Waay, Sheekh Umal oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaalida aad looga qadariyo, ma arkaysa Etoobiya, Soomaali Galbeedna ka soo jeeda asal, waxa uu sheegay in Somaliland aanay go'i karin. Somaliland hadday go'dana in ma arkayse Puntland ay go'ayso, Koonfur Galbeed buu weliba yidhi iyadana inay go'ayso.
Hadalkaasi maxaa kaaga baxaya?
Horta qofka markaad hadlayso, Macalin Aadanow, inaad waaqica ku salayso iyo adigoo meesha aad ku nooshahay weeyaan. Sheekh Umal Kenya ayuu ku nool yahay, Kenyana dad Soomaaliyeed ayaa ku nool. Isagu horta ma ka go'ayaa? Isagu ma ka go'ayaa? Marka haddii uuna ka go'aynin oo tahay wadajirka inuu ilaaliyo, Xamar muxuu uga hayaa? Somaliland muxuu uga hayaa? Maxaa faa'iido uga hayaa? Isagu inaad ka hadashid maaha, waaqicdaa loo baahan yahay. Dadka Somaliland waxa weeyaan, an laftigooga ma qabo inay go'aan, laakiin maxaynoo haynaa? Waa dad lagu abuusayo, waa dad aan maaragtay wax badan loo haynin, waa dad takooranba. Ka soo qaadba haddaan idhaahno maanta Xamar haddiuna suu doono qofku uga waxaynayno, waxyaalaha qaarka takoorka ka mid waxa weyn rightskaagii in laguu diido. Walaalka haddii uu ku diido rightka adigu aad leedahay, waa takoor baa la odhan karaa. Marka anu waxaan qabaa yaan layska odhanin inay go'do maaha, laakiin waxa weeye 35 sano muxuu ka qabtay isagu? Anigu inkastoona taageerayna maanta go'idi iyo go'id la'aan, inkastoona taageeraynin, laakiin waa la isku dulman yahay. Qofku hadday isku dulmanaadaanna dee meeshay doonaan bay aadi karaan. Marka sheekhu inuu u fiirso cilmi, maadaama nin cilmi badan yahay, inuu cilmiga ku saleeyo aa loo baahan yahay, laakiin ma go'i karta in layska yidhaaha ma aha. Anu saasaan qabaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka Abu Hureyru isgeeyey maanta isagii tiimkiisii. Heshiis soonka horaantiisii la sugaayo Shabaab iyo isaga in la soo dedejiyo. Etoobiya, ma arkayse, macnihii concern noocee bay ka qabtaa haddii Shabaab argixisnimada laga saaro, dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqdaan? Macnihii dowladdaada Etoobiya maxay ka aaminsan tahay, maxay ka leedahay sidii maxaakiimtii ay la dagaalantay markii dambena dalka hoggaamisay Sheekh Shariif iyo ma sidaasaad u aragtaan? Ma la macaamili doontaan mise weli shaabadii baa idinku dheganaanaysa haddii dowladda Soomaaliya ee Shabaab argixisnimada ay ka saarto?
Horta dowladda Soomaaliya keliya waxba kama saaraysa, Aadana, caalamka oo dhan baa ka saari kara haddii loo arko inay kuwan joogaba dhaamaan, maadaama Xasan sababta waxa weeyaan waa la iska warhayaa. Qaar badan oo maanta isu arka inay yihiin Shabaab, inay kasoo horjeedaan baa Shabaabka ka mid ah, islamarkaana haysta, ma garanaysaa, sharciyaddii dowladnimo haysta, say doonaan u adeegsanaya. Marka haddii kii Shabaabka ahaa haddii loo arka inuuba dhaamaba oo dowladnimada iyo dadka iyo derisnimada iyo caalamka inuu u dhaamo, Etoobiya waxay ka mid tahay caalamka ayay ka mid tahay, wax gooni oo u aragta ma jiraan. Annaga wixii nabadgelyo noo keenaya haddii oo Sheekh Shariif bashalay wuxuu maxaakiimtu ka mid ahaa, Sheekh Hebel, ma garanaysaa, Robo Abarmansuur ka mid buu ahaa, maantana sharceed buu wataa, nabad buu ku baaqayaa. Marka kuwa duurka ku jira haddii intay isku soo raacaan ay dowladnimadii sharciyaddii caalamku keliya annaga meehe loo ogolaado in ay ka mid noqdaan dowladnimadii ka noqdaan, sababta muhiimadda shaatiga doonaba xidhe waxa weeye caalamku wuxuu rabaa ama annagu aan rabnaa, dowladaha deriska ay rabaan ama Etoobiya gaar ahaan u rabtaa, waxa weeye dad deris walaala ayaan rabnaa, nabad ah, aan isku mashquulin, horumar kala sameeya, kala faa'iidaysta, iswehel isu noqda. Annagu waxyaalahaasaan rabnaa. Marka ka duurka ku jira maanta hadduu sharciyad caalamku u ogolaado, islamarkaana uu shuruudihii loo baahnaa dowladnimada uu fuliyo, annaga welcome baan leenahay.
Waay, haddii dowladda Turkiga iyo dowladda, ma arkaysa, Israa'iil ay isku fara saaraan gudaha Soomaaliya, macnihii dayax gacmeedkaasi arrimihiisii, dowladdaada Etoobiya xaggay raacaysaa?
Annagu dee istaraatiijiyadda farasaarka waxa weeyaan wixii dan noogu jirto baan raacaynaa. Dayax gacmeed haddii layska burburiyo, haddii baalkii layska burburiyo, annagu kolley caalamku isagaa isqaabayn doona marka arrimaha la gaadho. Hadda lama gaadhin. Markuu isqaabeeyo meesha danta noogu jirto, ama Israa'iil noogu jirto ama Turkiga noogu jiro, muhiimadda cidda noogu jirto baan raacayna annagu. Laakiin dee maanta uma aragno maanta mid la kala raaco maanta meesha inay taallo, laakiin for the future aad ka hadlayso, Sheekh Aadanow, isagaa isqaabaynaya. Waxaa laga yaabaa annaga qaab aan dani noogu jirin labadaba markaa inay isu fara saaraan, annagu waan ka gaabsanaynaa. Qaab dani noogu jirto meesha inay nooga soo baxdo oo nalooga baahdo xeebaha maaragtay Zaylac iyo Berberi iyo meel ina looga baahdo oo cid aan gacan siino oo annaga access noo ogolaado, we are welcome na la yidhaaho. Ma garanaysa, arrimahaasay kolley waxay ku xidhnaanaysaa situationku marba si isu bedelo ama haaneedku sida uu noo siiyo. Laakiin had iyo jeer annagu waxaan nahay danaystayaal dariskooda ilaalinaya, muhiim ah goobta lagu magaranaysa geopoliticska qayb ka ah, aamin ahaan, magaranaysa, amni ahaan qayb uga, dhaqaale ahaan qayb uga, sababta waxa weeye dee xeebihii waxbaa nooga soo dega, Ma garanaysa, amnigii iyo dariskanagii weeyaan. Marka kolley waddanka ugu muhiimsane ma aha nin ama Turkigoo meel ka yimid, Israa'iil meel ka yimid, annaga ka muhiimsanaan doona. Marka cid kastaaba annagu kolley waa dahab baan noqonaynaayo, hata haddii laysku fara saaro annaga kolley waa nala wada adeegsanaya.
Access ayaa ka dhawaajisay dhaqaaq, macnihii in badda macnihi la idin fasaxa. Ma Israa'iil aad ka rabtaan mise dowladda Soomaaliya?
Annaga dowladda Soomaaliya waa ka haysanaa, laakiin Israa'iil hadda kama rabnay. Waxa weyn nidaam baa abuurmaya, isbeddel baa imanaya. Isbeddel hadduu yimaado waan haysanaa already, tii Soomaaliya waan haysanaa ama tii, ma garanaysa, Somaliland waan haysanaa. Xaaladdaa marka abuurmaysa, ama tii Somaliland baa noo shaqaynaysa ama tii waxaa noo shaqaynaysa Soomaaliya noo shaqaynaysa. Marka xaaladda isbeddel baa imanaya, waa naloo baahanaya, xaalada abuurmaya. Hadda Somaliland oo kale haddaan ka soo qaadano, xaaladeedu waxa weeye qiirqiir bay taagan tahay. Qiirqiir marka ay taagan tahay, waxa weeyaan waxay u baahnaanaysaa cid taageerta ay u baahnaanaysaa. Dowladda ugu muhiimsan ee la rabo inay taageertana annaga weeyaan. Annaga haddii taageera ay naga weydiisanaysana, waxyaalo badan baan uga baahannahay, sababta hadda Soomaaliya kumaba xidhnaba, dowladaha qaar baa aqoonsaday. Annagoon Soomaalida dafirayn, maanta haddii si gooni ahaana heshiiska innaga ay noo fuliso, waan gelaynaa annagu.
Waay, dowladda Itoobiya baaritaan markaan samaynay waxay aad u fududaysay baasaboorka Itoobiyaanka in dadka Soomaalida ay qaataan. Sababtay u fududaysay maxay tahay?
Waxa weeyaan, kow horta waxaad ogaanaysaa, Aadan, oo halkaad ku qoranaysa dadka Soomaaliya aan u sheegayaa, cid kasta oo marka maanta adduunka joogta ummadda Soomaalida inay dowladda Itoobiya ugu dhowdahay, horta taa waa goonideeda. Waa la fududeeyey, ID cardkaa la fududeeyey, national ID-gaa la fududeeyey, baasaboorkaa la fududeeyey. Waxa weeyaan waa waxyaalaha aanu ku doodaynay ka mid tahay. Ka sokow ciidankanaga ku, ma garanaysaa, ku dhintay difaaca waddanka iyo soo celinta qaranka, waxyaalahaan ku doodayna taa keliya waxbarashadaa ka mida, ganacsigiibaa ka mida, dhexjooggiibaa ka mida, ku noolaashihii ka mida. Maanta waxa weeye cid lagu weydiinaya ma jiro. Kii Baydhabo ka yimid, kii Cadaada ka yimid, Goday bay joogaan, Dhagaxbuur bay joogaan, ID-gi baa la siinaya, waa qof Soomaaliya weeyaan. Marka kuma xidhna keliya, ma garanaysaa, in, ma garanaysaa, dad soo qaxay inay yihiin, ee waa dad wadaniin ayaanu aragnaa. Mustaqbalka fogna waxa weeye waxaanu aragnaa Soomaalida, Jamhuuriyadda Soomaalida inay ka mid tahay Itoobiya, inay ka mid tahay baanu aragnaa. Marka mustaqbalka dano badan baa jira.
Waay, marka ma arkayse baasaboorka waxaa loo fududaynayaa in shacabka Soomaaliyeed, ma arkayse, mustaqbalka dhammaantood Etoobiyaan ay noqdaan, ma saasa?
Of course, saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa, saasaan ugu fududaynaynaa. Hadda mustaqbalka dhow waxa weeyaan waa walaaltinimo weeyaan. Ka fogna wuxuu noqonayaa rasmi dad walaala ah iyuu noqonayaa. Baydhabo markaan tagno waxaan leenahay imisaa baasaboorka naga ID-ga naga haysta, doorashada noogu rida, ta Soomaaliya aan ka qayb gelaynaa, tan xaggana ay ka qayb gelayaan. Marka waxa weeyaan waa halkaa waxaa ka cad inaan cid kasta uga dhownahay Soomaalida. Horta taa ma isla qirsannahay, Aadan?
Deris ahaan haa, macnihii Soomaalida, Soomaaliya Itoobiya waa deris, laakiin Itoobiya dhul Soomaaliyeed bay haystaa hadda.
Waan kuu gartay, deris keliya ha odhan, deris keliya ha odhan. Ya.
Itoobiya laakiin dhul Soomaaliyeed bay haystaa oo lagu dagaalamay, soo ma?
Ma haysato dhul Soomaalida le, annagu ma haysano dhulka annaga iskale, annagaa Soomaaliya Ethiopian ka midnahay.
Dhulka Soomaali galbeed, dhulka Soomaali galbeed waa dhul Soomaaliyeed oo lagu dagaalamay 77-dii iyo 64-tii, ma arkayse, dagaal taariikhda galay la og yahay oo, ma arkayse, quwadaha adduunka ay ku tartameen.
Soomaalida dhulka naga le.
Kaasi lama inkiri kara, soo ma?
Waa dee ujeeddada waxa weeye, Aadan, horta waa la dagaalami karaa, laakiin dagaalku ujeeda labada dagaal ee 64-kii iyo 77-ka laba ujeeday kala lahaayeen. 64-ka annagaa soo qaadnay oo Etoobiya soo qaaday inaan dhul qabsanaan doonaynin. 77-kiina waxaa soo qaaday dad la kiciyey ayaa ahaayeen oo xilligii isbeddelka Xayle Salaase dhergiga uu meesha yimid, Siyaad Barre ujeeddo ayuu ka lahaa. Ujeeddo inuu ka lahaana waxaa ka mid a jabhadaa la abuuray. Ujeeddaduna waxay ahayd inuu, ma garanaysaa, xukunkii, ma garanaysaa, qabiilooyinka kol ku haysteen inuu u helo dad qaxooti oo dadkan faraha badan ee Soomaali Galbeed inuu ku haysto, islamarkaana uu askar iyo ka dhigto. Tan kale, maxaanku idhahaye, Carabtana inuu uga helo, laakiin ujeeddo kama le. Waagii dambena markii dhalinyaradii jabadihii markay duurka galeen, waagii dambena waa kii askartiisa soo geliyey. Marka waddan waddan weerare unbay ahayde, ma ahayn ummad loo dagaalamaya, ma ahayn. Waagii dambena heshiiska waa kii ayar iska galay isagoon ummadda la hadlin. Marka conflict wuu dhici karaa, laba waddan ka dhici karaa, laakiin anagu Soomaalida wax waddan oo Etoobiya ay ka haysataa ma jireen. Annagaa Soomaaliya, annagaa dhulka iskale, Itoobiyana ka midnahay.
Waay, laakiin dhulka Soomaali Galbeed, ma arkaysa, oo qariiradda Soomaaliya ka mid ah, laakiin hadda Itoobiya macnihii la shaqaysta, ilaa iyo hadda, ma arkaysa, meel lagu heshiiyey ma jira, soo maahan? Dagaalkii, ma arkaysa, Itoobiya iyo Soomaaliya, dhulkaasi waa reserve and howd area ilaa iyo hadda. 1884-tiina Oo ma arkayse Baarliin reer Yurub ay ku kala gooyeen. Marka Yurubna inaysan lahayn Soomaaliya, ma arkayse Itoobiyana aanay lahayn, taasi waa garwaaqsan tahay, sooma?
Ma garwaaqsani, Aadanow. Hadda haddaan dhulka nidhaahno, dhulka horta xilliyadii la qaybqaybin jiray Africa laysku rarari jiray unbaa laysku rararay. Kenya waa laysku rararay, Uganda waa laysku rararay, ama qabiilooyinka ha kala googo'aan ama yana kala googo'ine. Marka ummaddii Soomaaliyeed ee la kala raaciyey, ama Jabuuti la raaciyey, qaarna British, Italy iyo Amara Protectorate Ethiopian la raaciyey, qaarna Kenya la raaciyey bay unbay ka mid ahayd dhulkani. Kolkaa khariirada adduunku sida uu u samaysan yahay ee maanta aan loo ogolayn in, ma garanaysaa, qolo walbaaba dawladda iska sheegato ama qolo walba u go'do unbay ka mid tahay. Marka annagu maba aaminsanin ba haddaan nahay Soomaali Galbeed aan nahay Ethiopian ka mid nahay, bal waxaan aaminsanahay Soomaalidii Jamhuuriyadda ahayd ee maanta kala go'aysa inay annaga nagu soo biirto ayaan aaminsanahay, sababtoo ah annagaa mudi u ah, annagaa isku xidhna, annagaa kaga badan oo Soomaalida kale annagaa ka badan. Marka waxa weeyaan uma aragno annaga in nala haysto, uma aragno inaan dowladda ka mid nahay baan aragnaa, inaan xuquuqda afka annaga isku difaacnaan aragno, isku maamulno, maamulada annagu leenahay, annagu istoorano, dowladnimada qaybteeda aan ka qaadano. Way jireen xiliyadii hore wax la dhihi jiray dowladda oo dhan baa iska dulmanaydba, oo ma garanaysaa Etoobiya oo dhan. Hadda Oromada waddanka ugu ballaaran xilliyada qaarkood way dulmanaayeen. Annagu dadka dulman baana, Canfarta sidoo kale, Tigreegu sidoo kale, Amxaara waddanka maamuleysay, Tigree baa soo maray, hadda Oromaa soo martay. Nagase annaga waxaan rabnaa inaan maaragtay annagu inaan maamulka ugu weyn noqono, maadaamana xubno weyn aan.
Laakiin Oromada macnihii aad sheegaysid way dulmanayd aad leedahay, hadda iyadii baa dhulka Soomaaliyeed ku soo fidaysa, soomaan? Sida dagaalada macnihii dhacaaya marka laga soo warramayo Soomaali Galbeed oo kale, macnihii iyagiiyaa hadda dhulballaarsi samaynaya, soo ma dhihi karno?
Wahaadu aadana markii radioga la joogo haddii wixii aadan ka warhaynin way iska dhacdaa, laakiin dee waxa weeyaan xad baa jira, xada la kala leeyahay baa jira, maamulka waa la kala sheegan karaa. Dadka labada deris ee ku kala nool af Soomaaligii af Oromigii way ku wada hadlayaan. Qabiilooyinka qaar baa Oromo nahay odhanaya, qaar baa odhanaya Soomaali baa nahay. Dadkeena waa dad isku mida, waa dadkii diintii, waa dadka isguursada. Mar yacni wax lagu kala sooco ma la garanayo. Marka waxa weeyaan haddii isku dhacyo uu ka jiro meelaha xadka, Oromadii oo iska galaan, lama odhanayo Oromaa dhulballaar samaynaya. Annaga laftigana waan durkaynaa, meelo badan baan ku durugnay, dhulal badan baan ku durugnay, oo hadda labadanada iyo Soomaali, Soomaalida dhulballaarsiga wadaan anagu leeyahay meelaha qaarkood, meelaha qaarkoodna Oromada wada. Laakiin waxa weye waa wax ku xidhan derisnimada ku xidhan Soomaalidu. Laakiin waxay isku arkaan un markii ay isku dhacdo Oromo iyo Soomaali derisa, Soomaalida waxay ku odhanayaan Oromadii baa dhulkii qaadanaysa, Oromadii baa dhulkii kusoo durkaysa. Dhulka la qaadaya xaguu jiraa? Waxaa maaragtay lama ma odhanayo, ma garanaysaa, Soomaali iyo Oroma halkaa iskaga dhacay, waa dad walaalo oo dad derisa, waa dad isku mid ah, lama odhanayo. Waxa dhul baa la qaadanayaan baa leeyahay. Marka dadka had iyo jeer Soomaalidu waa claimer weeyaan, way wax un bay sheegayaan. Marka anigu ma arko hadda Oroma dhul inay naga qaadanayso.
Waay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ursad Caraale, mudane Cabdiraxmaan Ursad Caraale, oo ma arkayse macnihii u hadlayey dowladda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee aan deriska nahay, oo ma arkayse macnihii xaaladda Geeska Afrika iyo midda caalamka ka warramaya. Waxaan rajaynayaa gobolka oo dhan baa isku xidhan siyaasiyan iyo sida ma arkayse jawiga uu yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naftiin cidi ka yeelayne, Waktigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhecen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.